بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Kelmaddaydu galabta insha Allahu tacaala waxay ku saabsan tahay sida la doonayo bisha Ramadaan isbeddel wanaagsan in loo sameeyo. Welibana dadka hadalku uu sii khuseeyo waa ina wada khuseeya, laakiin si gaara wuxuu usii taabanaya aan ku halqabsanaya dadka dhalinyarada ah, oo waxa weeye mujtamaceennana ugu badan, saameynta ugu badanna ku leh. Haddii mujtamac dhalinyaradiisu hagaagtana, mujtamacaasi meel dheer buu gaadhaya oo wanaagsan. Hadday ka xumaadaan oo ka dayacmaanna, mujtamacaasi waa dumaya. Waxaynu ku jirnaa bishii barakaysnayd ee Alla subxaanahu wa tacaala 12-ka bilood uu ka xushay inay noqoto bil Alle subxaanahu wa tacaala loo soo jeesanayo, qofkuna fursadaheeda iyo jaanisyadeeda la doonayo inuu aada iyo aada uga faa'iidaysto. Marxalada shabaabka ama dhalinyaronimada oo ah marxaladaha bini aadamku nool yahay ta dahabiga ah, waayo xilligaynu adduunyada ku nool lahay Ilaahay wuxuu ka dhigay saddex qaybood buu ka dhigay. Allahu aladii khalaqakum min dacf, uma jacala min bacdi dacfin quwa, uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Marxaladda koowaad daciif baa la yahay, iyadoo guud ahaan bini aadamku daciif yahay baa la sii kala daciifsan yahay. Wa khuliqa alinsaanu daciifa. Bini aadamka waxa la abuuray isagoo taag daran buu Ilaahay leeyahay xilli uu joogaba. Bini aadamka daciifka abaa wuxuu sii daciif yahay marka uu dhasho ilaa dhalinyaronimada uu ka gaadhay ama ka qaangaadhay. Khalaqakum min dacf, dacfi buu ku dhalanay oo aanu danihiisana garanayn, qabsan karin. Marxaladda labaad Ilaahay wuxuu ku magacaabay marxalat alquwa, marxalad uu awood leeyahay, dulqaad leeyahay, wax badan uu qaban karo. Waa marxalatu shabaab. Iyo marxaladda ugu dambaysoo ah dacfan wa shayba, marxaladdii gabow. Marka dhalinyaronimadu waa 18 ama 20 ama 15 ilaa 40-ka laga gaadhay. Qaarna way ka dhimaanoo 35 bay ka dhigaan, qaarna waxbay ku daraanoo 45 bay gaadhsiiyaan. Laakiin 20 ilaa 40, 20-kaa sano weeye xooggeedu. Mar haddii 40 la gaadho, waxa weeye hoosu dhaadhac baa imanaya, caradii baa bilaabmaysa, calaamadihii gabowgaa bilaabmaya, wax badan baa nolosha qofka iska beddelaya. Calaamadaha lagu yaqaano ama astaamaha marxaladaasi leedahay waa marxalad qofku caqligiisu bislaanayo, fikirkiisu bislaanayo, diyaar u yahay inuu inta ugu badan maskaxdiisa fikir iyo caqli iyo cilmiba inuu geliyo, wax badan oo diyaar garowa oo aqoon uu ku kasbanayo iyo xirfad iyo khibradba uu diyaar u yahay. Waa marxalad qofku uu ku sifoobayo bisayl xagga jidhka ah oo uu dhammaystirmayo, oo labaataneeyada iyo soddoneeyadu waa markuu qofku ugu awood badan yahay, murqihiisu ugu xoog badan yihiin, jidhkiisu ugu adkaysin badan yahay, waxa weeye ugu firfircoon yahay weeye marxaladaasi. Qofku wuxuu ku sifoobaa marxaladda noocaasa inuu jecel yahay ismuujin, alistiqlaaliya.
Inuu shakhsiyaddiisa muujiyo oo waxa weeye uu samaysto waxyaabo lagu garto dadka ka socan. Waa marxalad ku sifaysan qofka dhallinyarada ahi isbiimaynta iyo dhiiranaanta iyo wax cusub tijaabinta, marxalad lagu yaqaano weeye. Waa marxalad qofku energy hayo, nashaad iyo firfircooni hayo. Waa marxalad qofku wax badan bixin karo, marxalat albadli waalcataa. Waxa wax dhisaya ee shaqada badankeeda qabanayaana waa dhalinyaro. Ninku mar hadduu 40 dhaafo, shaqo badan oo xooga dani ku khasabtay mooyaane, wixii xooga iyo muruqmaala waa marxaladda la qabto wey. Qofkuna xooggiisaas iyo tamartiisaas uu diyaar yahay inuu wax ka bixiyo, xataa adduunyada iyo xoolaha. Waa markuu ugu deeq badan yahay oo wuxuu u saaxiibo badan yahay. Saaxiibadu maanta haddaad haysanaada cashada u qaadaya, barrina isagaa kuu qaadaya. Laakiin qofku markuu weynaado waxbixintiisu waa yaraanaysa. Odayaashii waa qosle. Nabigaa sheegaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yakburu bnu aadam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku yimi, oo iyaga uu la joogayo, taasina saameyn bay ku keenaysa. Wuxuu dareemayaa faraaq, wakhti badan inuu usoo hadhay, oo kullamaa qofku uu sii weynaado mashquulkiisaa sii badanaya. Hadduu dhalinyaro yahayna firaaqo badan buu dareemaya. Wuxuu u janjeeraa mar hadduu doonaya inuu wax tijaabiyo inuu balwado barto. Balwadahana xilligaasoo kalea la bartaa. Wuxuu doonayaa wax cusub inuu tijaabiyo ayuu doonaya. Marka balwadihii buu bilaabaya, ciddii Ilaahay uu ilaaliyey mooyaane. Waxaa hadda soo kordhay in social mediaha waqti badan lagu qaato. Haddii la soconayo qaar baad ka baqaysaa gaarigu inuu jiiro, mobeylku ku maqan yahi. Social mediaasa aada loo gelaya, lagu mashquulsanya. Xalay salaadii taraawiix mashaajidkii aan ku tukanayay, laba nin oo dadka aan sheegaya ka mid oo dhalinyaro ah baa dhinacyada iga xigay, 25, 27 meelahaasay ahaayeen. Marka laba la dhammeeyaba mobilkay la boodaan, ilaa rukuucda laga gaadhayo mobilkaasu ku jira. Mar allaale markuu is yidhaahdo rukuucdii baa soo dhow, ayuu soo boodaya, nala rukuucaya. Daqiiqadahaas waxaa lagu tukanaya waa safxad, waa 2-3 daqiiqo. Wax allaale wuxuu ka gaadhsiinaya iyo fariimo uu ka dirayaa ma jirto. Laakiin maxaa cusub iyo bejkii eeg, hawlna ku qaban maayo. Dadkii la midka ahna de waa ka ajar badan yihi, oo intaa ay salaada ku jiraan, ay qur-aanka dhagaysanayaan, ee Ilaahay ay hortaagayna la faqayaan, cibaaday ku jiraan. Masjidkuu ku jira, maaha nin maqaaxi fadhiya maaha. Safkuu ku jira, maaha nin koonaha fadhiya maaha. Salaadii buu doonayaa u dhameeye, ta kalena inuu ku daro. Haddana wuxuu isleeyahay shantaa daqiiqo imaamku uu wado ka gaadhsii social media, ka gaadhsii. Wax fog maaha, xalay bay ahayd ilaa aan sahwiyaas waa xaggaad uga guurtaa ya waayo adiga laftaadii ku caajis gelinaya, shaashadaha hortaada yaacaya labada dhinac. Markaasaa hoose waayo laba mobile baa ugula hoos fadhiya, waana safkii wey, waa shaqada dhalinyarada wey. Intaa haddaynu tilmaamahooda wax ka mida kuweyna shabaabka dhaafayna waan leenahay, talooyinkaynu siinaynana waynu u wada baahana. Waxaynu kula talinaynaa bisha Ramadaan inay haystaan jaanis aada iyo aada u weyn oo la doonayo qofka dhallinyaradaahi wuxuu ku fiican yahayna inay ka faa'iidaystaan oo bisha Ramadaan uga faa'iidaystaan, wixii nuqsaana iyo ceebana inay bisha Ramadaan uga faa'iidaystaan oo iska daweeyaan. Waayo waxaa dhici karta qofka dhallinyarada ah inuu ka miisaanaado oo ka talo wanaagsanaado oo ka aqoon wanaagsanaado oo ka tayo wanaagsanaado qofkii weynaaye cimriga badan noolaa baa dhici karta. Cagsiguna waa sax.
Waxaa laga yaabaa qofkii da'da ah inuu ka jajaban yahay oo ka firfircoon yahay oo ka dadaal badan yahay qofkii dhallinyarada ah. Wa kullu inaa'in bima fiihi yandax, weel waliba wixii lagu shubtay baanu dhididaa. Marka mid waliba, qofka weynina markay wanaag tahay inuu sida dhallinyarada noqdo waa heli karaa. Qofka dhallinyaradaahina inuu waxa weeye wanaaggiisa sii labalaabo iyadana waa miduu heli karo wey. Qofka dhallinyarada ahi siduu isu bedelaya bisha Ramadaan, fursadaheeda uga faa'iidaysanaya, kow waxa ka ah mar haddii caqligiisu shaqaynayo, fikirkiisu shaqaynayo, xilli uu wax fahmaya tahay, wax weelaynayo, inuu caqligiisa ka shaqaysiiyo. Bishaa Ramadaan 30-kaa maalmood ee la sooman yahay, ee masaajidadii la buuxdhaafinayo, ee salaado aynaan aqoon oo aan faralkii ahayn oo sunnayaala dadku tukanayaan, Qur-aan akhrisku intii ka badan yahay, qulubtu ay soo jeedo, inuu su-aal isweydiiyo ah: maxaa looga jeedaa bisha Ramadaan? Maxaa looga gol leeyahay bisha kowdeeda ilaa 30-keeda, waagu markuu baryo ilaa gabalku ka dhacayo, cuntadii iyo cabbitaankii iyo wixii aynu jeclay innagoo haysana aynu uga joogsanayna? Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay: kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxaa soomka laydinku waajibiyey si aad u xaqiijisaan Alla kacabsi, u xaqiijisaan. Alla kacabsiguna waa ficlu lma'muur wa tarku lmaxduur. Wixii lagu faray inaad fasho oo aad la timaado, wixii Alla subxaanahu wa tacaala kuu diidayna inaad ka joogsato. Taasina waa taxqiiqu alcubuudiyati lilah, Ilaahay addoonnimadiisa in la xaqiijiyo, waana tan laynoo abuuray: wamaa khalaqtu ljinna waalins ila liyacbuduun. Jinsi, insi iyo jinni Ilaahay uma abuurin inay cibaadadiisa xaqiijiyaan mooyaane wax kale. Marka waxa bisha Ramadaan lagu foogan yahay ee loogu heellan yahay waa bil loo asteeyey in cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala la badiyo, si bilaha kalena loogu sahay qaato. Inuu fahamkaa fahmo. Marka qofka dhallinyaradahi uu qaan gaadho, takliifkii baa ku bilaabmay. Hadduu 15 gaadho ama isagoo 13 sida dhacda uu shahwadiisa yeesho, waxa weeye waa qaan gaadhay. 13 jir baa laga yaaba inuu ku qaan gaadho, ama 14 ama 15. Waxa weeye takliifkii baa ku bilaabmay. Kii 100-ka gaadhay iyo isagoo 15-a, mid walba waa lala xisaabtamaya, isku sibaa loola xisaabtamaya oo wax loo weydiinaya oo dembiga loogu ciqaabaya oo wanaagga uu sameeyo looga abaalmarinaya. Kii da-da ahaa xisaabtu ha kusii badato, laakiin isaguna waa muxaasab mar hadduu mukalaf yahay, la kalifay. Marka inuu cibaadada fahmo. Cibaadada waxaa ka mid a oo uu aada ugu sii baahan yahay qofka dhallinyarada, welibana bisha Ramadaan. Qofka dhallinyarada ahi tumuux buu leeyahy, hiigsi buu leeyahy, wax badan inuu qabsaduu doonaya, dhaldhalaal baa u muuqda, guulaa u muuqda, firfircooni buu u hayaa. Laakiin waxaasoo dhani waa biyo coldhaanshay Ilaahay haddaanu ku garabgelin. Marka wuxuu aada ugu baahan yahay, isagoo cibaadada Alle xaqiijinaya, dadaalka uu dadaalayana inuu Alle subxaanahu wa tacaala u tala saarto, Ilaahay kaalmaysto, hadday cibaado tahay iyo hadday tahay howlo kaleba oo adduunyo. Ilaahay inuu tala saarto, Ilaahay inuu baryo, inuu ducaysto, xaajooyinkiisa iyo baahiyihiisa inuu Alle subxaanahu wa tacaala u bandhigo. Sidaa awgeed baa xidhiidh weyni ka dhaxeeya bisha Ramadaan iyo ducada. Aayadihii soomka, markuu Alle subxaanahu wa tacaala soomka waajibidiisa uu ka hadlay, Ilaa axkaamta ugu dambaysa laga hadlayo, laba safxadood wax ku dhow dhow, bartanka waxaa loo dhigay waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacan. Waa bishii ducada. Marka in ducada la badiyo oo waxa weeye waxa ugu mudanee lagu ducaysanayaana ay noqoto Alla subxaanahu wa tacaala inuu ku hanuuniyo. Faatixada waynu ku soo celcelinay salaadaheenna, mise jeer baynu ku soo celcelinaa maalinkii iyo habeenkii? Ma haysan xisaabta yaa faatixada sunno iyo faralba yaa 17 waa faral, 11-ka taraawiixda ugey yaa 28, laba duxaana ugey 30, 10-ka raatibadee la socda salawaadkana ugey 40 ugu yaraan cala alaqal maalmaha. Qaar baa hadhow dee joojinaya salaatuleylka iyo taraawiixda. Maalmahan aynu joogno ugu yaraan 40 faatixo wax ka badan oo welibana salaada dhexdeeda ah. Qofkuna markuu salaada tukanayo waa loo filasho badan yahay ducadiisa in la ajiibo, qalbigiisu waa soo jeedaa, waa mid loo fulayo ducada in lagu ajiibo. Ilaahay buu ammaana, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi iddiin. Ammaantaasoo dhan waxaa lagu soo gabagabeeya ducada ah ihdina asiraat almustaqiim, ilahay una hanuuni. Waxaa loo doortay meeshaas iyo goobtaas iyo xaaladaas qiimaha badan. Ilaahay waxaa la weydiisanayaa hanuunin inay tahay ayaa loo doortay. Qofka dhallinyaradaahina si gaara buu ugu baahan yahay inuu ducayso, welibana ku ducaysa Alla subxaanahu wa tacaala inuu hanuuniyo. Qodobka labaad, inuu fahmo ujeeddada bisha Ramadaan laga leeyahay inay ka mid tahay acdamu matluub, waxa ugu weynaynu dalbayno oo ah alfawzu biljinaan waalcitqu min anniiraan. Guusha ugu weyn ee bini aadam gaadhaa waa inuu naartana ka badbaado, jannadana la geliyo. Waa halka ugu weyn ee loo socdo. Qofka waxa weeye taa gaadhaana faqad faaz, guushii dhabtahayd buu gaadhay. Adduunyo badani ha dhaafto, xaalado caafimaad ha la soo darisintuu adduunyada joogo, culaysyo badani ha ku yimaadaan, nolosha abadigee weligeedba lagu noolaanaya hadduu ku guulaysto waa qofka guulaystay guusha dhabta ah. Habeen walbana dad khalqigiisa ka mida ayuu Ilaahay naarta ka xoreeya. Marka qofka dhallinyarada ahi inuu fahmo yoolkaa in loo socdo, yoolka xaqiijinteedana bisha Ramadaan inay u fudud tahay in habeen. Laakiin qof dhalinyaro ah oo nashaad leh, firfircooni leh, baahi badan leh, gaajoonaya, haraadaya, inuu waagu markuu baryo salaada subax ilaa gabaldhaca cuntada ka joogsado waa go'aan aada u adag. Waayo salaaddii waxaa laga yaabaa xitaa intuu waxa weeye suuliga ugu dhow intuu tago inuu furaashkiisa dushiisa ku tukadaa laga yaabo oo faralka iska rido, jamacu haseega hadduu doono. Waxa weeye go'aan qaadashadii ugu weynayd buu qaatay markuu soomay. Welibana taa waxaa sii xoojinaya, waxaa laga yaabaa in loo soo dhigay suxuurtii uu jeclaa maalinka saacadaha dheerna uu og yahay. Markuu hurmadii koowaad uu ku bilaabay baa lagu dulaadimay. Maxaa meesha imanaysa? Halkaa ku jooji. Cuntadiiyo hortaa loo bisiloo u baahan yahay, soonna uu sugayo, ayuu daboolka saaraya. Ma go'aan baa ka weyn? Go'aan ka weyni ma jiro. Markuu dhowr iyo toban saacadood soomanaado ayuu afurkii u soo fadhiisanaya. Ma la addimay buu leeyay. Maa ladda wataab, wixii uu jeclaaye cuntaabaa hor yaalla. Waa aragteenoo dee qaar baa hilibkii hor yaalla oo xaniida oo la shiilay oo carabtiisa iyo udgoonkiisa uu qaadanaya, saambusaalihii iyo xabxabkii iyo alaabihii kala duwanaa nooco nooc baa hor yaalla. Waa haraaday, waa gaajaysay.
Marba wuxuu leeyahay daqiiqad baa ka dhiman, 50 sikin baa ka dhiman, u dhowaan maayo, taaban maayo. Go'aan ka weyni ma jiro, go'aankaa waa qaatay. Laakiin waxaa la yaab leh, isagoo go'aankaa awood u leh ayaa haddii la yidhaahdo war sigaarka iska daa, ama balwaddaa iska daa, ama waxaa iska daa, war dhalinyaraan u nahay oo iskama dayn karno odhanay, waana lagu qaatay, waanu la qabsan. Waxa weeye cuntadii uu 11-ka bilood wadayna saasuu isaga daayay. Marka taasi waxay ku tusaysaa mar hadduu soomkii awooday, balwado badan oo kale inuu waxa weeye iska dayn karo ayay tusaale u tahay. Qofka dhallinyarada ah bishaa Ramadaan xaalkiisu hadduu hagaago, sidaana uu ku wado, jawaabtii maalinta, su-aashii maalinta qiyaame Ilaahay weydiinayay ayuu jawaab u helaya. Wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyaronimadiisii muxuu ku baabi'iyey? Ilaahay hortiisa ka dhaqaaqi maayo ilaa uu su-aashaa ka jawaabo. Hadduu bisha Ramadaan cibaadada la qabsado, sidaana uu ku wado wixii uu awoodaya, fattaquu llaha ma istatactum, jawaab buu u helaya. Waxaa kaloo imanaysa haddii bisha Ramadaan uu soomo, soo jeesto, isbeddel wanaagsan sameeyo, sidaana uu dadka wanaagsan uu ugu soo biiro, wuxuu ka mid noqonayaa dadka Alle subxaanahu wa tacaala la cajabo, Ilaahay ku farxo, Alle subxaanahu wa tacaala ka helo, asaagiisa ka duwan. Sidaa awgeed Alle subxaanahu wa tacaala la cajabay. Ina rabbaka layacjabu min ashaab laysat lahu sabwa. Rabbigaa wuxuu la cajabaa oo la yaabaa qof dhalinyaro ah oo sida kuwa la midka aan baydhbaydh iyo duldul lahayn ee waxa weeye toosan ayuu Alle subxaanahu wa tacaala la cajabaa. Abaalkiisuna wuxuu noqonayaa min asabcati aladiina yudiluhum allahu fii dilih yowma laa dilla ila diluh. Toddoba qof oo Ilaahay uu ka xushay khalqiga maalinta qiyaame ee cadceeddu ay noqonaysa miil inoo jirsanayso. Raawiga soo warinaya wuxuu leeyahay miilkaasi wuxuu faa'iidaysanayaa sabirka. Waa taaynu tilmaannay cuntadii uu bilaabay inuu ka sabrayo, ka joogsanayo, tii hortaalla inuu ka sabrayo oo ka joogsanayo. Inta ka dhaxaysa cidi ogaan maysa. Hadduu meel la galo cunto oo afka qallajisto, cidi ogaan mayso, waa ka sabraya isagoo waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala ka xishoonaya, Ilaahay inuu taalacanayo ogaanaya, ammaanadii la saaray isagoo ka soo baxaya, run isagoo ka sheegaya. Dabeecadahaasina waa dabeecado noloshiisa saamaynaya, waxa weeye mujtamaciisa saamaynaya, isaga adduunyadiisa iyo aakhiradiisana waxa weeye saamaynaya. Wuxuu ka kasbanaya dabeecad wanaagsan oo nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu sooman yahay, iska daa dadka inuu ku aflagaadoodo ama qacanqaad uu ku bilaabo, fain saabahu axadu aw qaatala falyaqul inii imru'un saa'im. Soomkiisu hadduu ilaaliyo, dadku ay ka nabad galaan, laakiin isaga lagu adyadoodo oo la aflagaadeeyo ama qacanqaad loo sameeyo, wuxuu uhi nabigu ha ku jawaabo: anigu qof sooman baan ahay. Qof soomanna uma habboona xumaantii inuu xumaan kaga jawaabo. Qof sooman uma habboona, qofka muslimka ah, qof sooman inuu dhibo. Waan soomanahay, ayaan la idhibin, intaa ha ku jawaabo oo jawaab yaanu ka bixin. Wuxuu ka faa'iidayaa oo la doonayaa inuu ka faa'iido xidhiidhkiisa inuu wanaajiyo, asxaab wanaagsan inuu samaysto. Masjidkii buu ku tukanayaa, waa buuxa, jamac badan buu helayaa, fadhi ku-dirarkii iyo meelihii xumxumaa buu iskaga imanaya. Waqti badan buu Qur-aan akhris iyo masjid fadhi iyo taraawiix iyo salaad iyo cibaado uu ku mashquulaya. Dadkaa la jooga inuu calaaqo wanaagsan iyo xidhiidh wanaagsan uu la samaysto, saaxiibbo wanaagsan bisha Ramadaan inuu kasbado, qoyskiisa inuu xidhiidh wanaagsan la sameeyo oo waxa weeye waqti la qaato, mujtamaca xaafadda kula nool iyo meeshaa uu ku nool yahay inuu xidhiidh wanaagsan la yeesho, waa mid waxa weeye iyadana bisha Ramadaan uu ka faa'iidaysanayo. Waxaa ka mid ah Inuu waxa weeye atakaaful lijtimaaci, inuu noqdo qof qalbi dabacsan oo dadka danyartaa u naxariis badan, hadduu waxayana wax ku taro, haddaanu ahaynna dadka waxaya uga soo qaado, oo haddii dad la afurinayo, dad dhibaataysan haddii la saacidayo, inuu awooddiisa iyo enerjigiisa wax ka mida uu geliyo. Jaanis buu u haystaa, gobonnimona waa ka helayaa, dhaqan wanaagsanna waa ka kasbanaya oo ah dadka in loo naxariisto. Qofkaasaana Ilaahay u naxariisanaya. Alraaximuun yarxamuhum araxmaan, kuwa naxariista Ilaahay baa u naxariisanaya. Qodobka ka horeeya, qodobka ugu dambeeya, qofka dhalinyarada ah waxaa la doonayaa bisha Ramadaan si uu uga faa'iidaysto alxirsu calaa maa yanfacu, inuu ku dadaalo wixii anfacaya. Ninkaa dhalinyarada aan leeyahay waa igu ag tukanay oo inta salaada la wado mobile buu ku mashquulsan yahay, dantiisuuse. Waayo hadduu suuqa u baxo uu shaqaysanayo oo dad wax ka iibinayo, waxtar buu kasbaday adduunyo. Hadduu masjidka joogo cibaado uu yimi oo dadkii ay cibaado u taagan yihiin oo social media uu ku mashquulsan yahay, ma dantiisu ku mashquulsan yahay mise dan la'aan? Dan la'aan buu ku mashquulsan yahay. Bisha Ramadaan waxay ku baraysaa inaad ku mashquulsho dantaada, waana taladii nabiguuna siiyey calayhi salaatu wasalaam: ixris calaa maa yanfacu, dantaada ku dadaal. Welibana bisha Ramadaan inuu qofku dantiisa aakhiro uu aad iyo aada ugu sii dadaalo, hadduu ka baydhayana dan adduunyo keliya oo xalaala inuu uga baydho oo aan wax kale uga baydhin oo fursadda qaaligaa la dayeen. Qodobka ugu dambeeya inuu kasoo ku gabagabaynaynaa, bisha Ramadaan waa bil qofku nafsiyan uu caafimaad u helayo hadduu sooma u dadaalo. Buuq iyo waxa weeye xaalado nafsiya iyo qalaq iyo walwal iyo walbahaar iyo diiqad iyo mustaqbal uu ka baqo, waa bil waxa weeye kaga baxayo, kaga nasanayo. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Mar hadduu soomayo, salaadayo, sadaqadaysanayo, cibaadaysanayo, taraawiix tukanayo, Alle subxaanahu wa tacaala xusayo, xasilooni badan iyo deganaansho badan ayuu helayaa oo uu kaga nabadgelayo xanuuno badan oo nafsiya oo waxa weeye nafta ku dhaca. Taasna qofka dhallinyaradaa haddii laga helo, waxaa dhacaysa inuu enerjigiisa iyo awooddiisana inuu ka faa'iidaysto. Laakiin si kastoo u murqa waaweyn yahay oo u xoog weyn yahay, haddii nafsiyadiisu dhimato, xooggiisa iyo tabartiisuna waxba u tari mayso. Bishanna waxa weeye jaanis buu u haystaa qofka dhallinyarada ah inuu fursaddaa ka faa'iidaysto oo awooddiisa waxa weeye jidhaad, waayo soomku waa caafimaad, caafimaad baa laga helayaa, inuu awooddiisa jidhka iyo caafimaadkiisaas iyo xasiloonidaa la siiyey inuu uga faa'iidaysto cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala iyo wax kastoo wanaagsan oo u dana ayaynu insha Allahu tacaala kula talinaynaa. Talooyinkaasina sidaad arkaysaan dhallinyarada ha ku socoto oo mowduuca ha ku magacawnaado, laakiin qof kasta waa u taallaa. Waa aragteen, qof dhallinyaro ah baa laba tukanaya, qof waayeela intuu 11-ka masjidka dhammaysto ayuu culimmada weydiinayaa: gurigayga markaan tago 3da habeennimo ayaan caado u leeyahay inaan soo kaco, xilligaana qaabkay u tukada? Ma 11 kalaan tukanaya? Ma 10 baan tukanaya? Su'aalo noocaasoo ay ka keenaysa dadaalkooda. Dhallinyarana waxaa laga yaabaa labadii markuu isu taago inuu marba lug laabayo ama inta u dhaxaysa mobaylka gelayo oo uu doonayo istaagga inuu ka fadhiisto ka gabado. Marka awoodda ugu weyni waa qalbiga weyn, qalbigana inaynu ilaalino insha Allahu tacaala. Su'aalaha la soo qoray. Irbaddu soomka ma jabisaa? Mar haddaanay booskii cuntada iyo cabbitaanka gelay, enerjina qofka gelinay, Dhiig lagu shubaya iyo wax la midana aanay ahayn, ee xumad jabin iyo ansoliin iyo dawooyinka xanuunada ka dawooyinka haddii ay tahay murqaha ama barida iyo meelaha la midkaa laga qaadanayo, waxa weeye soomka waxba yeeli mayso insha Allahu tacaala. Alxaamil walmurdic, ma garanayo dee culimada Sheekh Cabdilaahi waxay fatwoodaan, laakiin wadaadkani wuxuu leeyahay qowlka raajixa waa maxay? Qowlka xoogga badan ee jumhuurtu qabaan waa inay soo qallaynayso, waa inay soo qallaynayso oo aanay fidyo bixinayn. Waa laga yaabaa inay yidhaahdaan 5 sana isku gaadhay, 6 sana isku gaadhay, 7 sana isku gaadhay. Haddii qowlkaa qallaha la qaato, horta markay u fududaato ayay soo qallaynaysa. Mar labaad, hadday jaanisba weydo, 9 sanay naas nuujin iyo uur xidhiidhis, iyadoo naaskii nuujinaysana kii sagaalaad bay ku dhimatay, sagaalkaa sanaba cuntana laga bixin maayo, lagana soomi maayo. Waa cafi iyo musaamax wey, waayo jaanisay ku qallaysan bay. Marka ma wada adke dhinacyay ka fududdahay ayay ka fududdahay. Marka way qallaynaysa. Dumar badan markii la yidhi waad qallaynaysaabay is eegtay, waxay tihi waaba soomi karaa. Qaar iyagoo naas nuujinayay soomeen, qaar iyagoo uurkiilabay soomeen. Waxa weeye maalina aanay dhaafin. Mar haddii caafimaadkeedu fiican yahay, waxa weeye dhakhaatiirtay la tashanaysa, way soomi kartaa. Hadday iska afurtana markay jaanis hesho ayay soo qallaynaysaa insha Allahu tacaala. Waayo labaduba waa xaalad laga bixi karo, oo uurkana dee waa laga baxaa, naas nuujintana waa laga baxaa. Markay ka baxday soo qallaynaysa. Fidyada qadarkeedu waa maxay? Waa 600 garaam raashinka la isticmaale quutulghaalibka ah. Haddii kiilo la gaadhsiiyana kasii wanaagsan insha Allahu tacaala. Haddii fatwo gaaro oo Daaru Sunna leedahayna kaasaa lagu camalfalaya insha Allahu tacaala. Dhiigga haddii la shubo soomka ma jabinaya? Calaa madhab Shaaficiya dhiig shubista waxay la mid yihiin toobinkuu la mid yihiin. Culimmada qaba toobinku inuu soomka jabiyo, Xanaabilada, waxay leeyihiin dhiig in la shubaana soomka waa jabinaya. Shaaficiyadu waxay qabaan toobinku oo ah dhiig soo baxaya inaanu soomka jabinayn, dhiig la shubaana waa la midoo soomka jabin maayo. Shaybaadhkii baa la mida, intaasoo siis haddii laga qaado, si dhigag badan lagaaga qaado oo lagu baadho, iyaduna waa la mid, soomka waxba yeeli mayso. Laakiin waxaa fiican, waana qaacido shaaficiye ah, alkhuruuju min alkhilaafi mustaxab. Mar haddii madaahibtii isku hayso, soomkaaga inaad muranka ka ilaaliso, oo haddaad dhiig shubayso ama aada istoobayso ama aad shaybaadhayso inaad habeenkii ka dhigato haddii la helayo ayaa fiican insha Allahu tacaala. Xaakada liqideed iyada lafteeda waa laysku haya. Marka qofku halkeeda, waayo dhuunta xaggeeda hoosaa laga soo gooyaa, hadduu halkeeda kusii dejiyo dhib male, laakiin hadduu intuu soo gooyo dabadeedna uu afka keeno, dee inuu haddana dib u celiyo soomkiisa khatar bay gelinaysa. Marka waa inuu iska tufaa. Culimadu way isku khilaafsan yihin. Qaar waxay leeyihin soomkii waa burayaa, qaarna waxay leeyihiin waxa weeye waxba soomka yeeli maayo. Marka si khilaafka looga baxo waa in la iskaba dhaafo oo faraha laga qaado weeye. Wallahu tacaala aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbi wasalam. Darsi yaroo kooban buu ahaye, darsi fatwo ma ahayn. Intaa wadaad baa ku xaday baan malaynaya, isagana Ilaahay cafiyo. Jazakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.